Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena maantana waxa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaa oo hordhac u ah madaxtooyada Soomaaliya oo ka digay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Kismaayo. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo go-aan lama filaana qaatay, sidoo kalena ku wajahan saacadaha soo aadan magaalada Kismaayo. Haddaba safarka madaxweynaha ayaan sidoo kale eegeynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qeybka maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya laamaha kala duwan ee ammaanka saaka waxa uu qaaday tallaabo ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku farxeen, gaar ahaan dadka caasimadda. In ka badan 50 waddo ayaa laga qaaday dhagxaantii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ka jiray 34-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoona dhammaan waddooyinkaasi la furay, bulshada caasimaduna ay si weyn ugu riyaaqeen. Waxaan eegaynaa maxay kusoo kordhin karaan waddooyinkan, maxaase ka dhalan kara markii la eego dhanka ammaanka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa daawade. Labadaas qodob ayaan idinla wadaagayaa. Waa 4-ta Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay SYL, kusoo biir si aad u hesho wararka deg dega iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Koofiye Casta, sidoo kalena ka mid ah guutada madaxtooyada Soomaaliya oo dhowaan ka degay garoonka diyaaradaha ee maamulka waa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo xarun ku meel gaar u ah maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan safarkiisa ay kasoo baxayeen ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo warinayaa inuu iska xaadirinayo magaalada Kismaayo, halkaasna sidoo kale uu gebi ahaanba Axmed Madoobe kula kulmayo, kulanna uu kula qaadanayo magaalada Kismaayo. Labada nin ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlaya xaaladda guud, si gaara arrimo la xiriira dastuurka iyo doorashooyinka oo dabcan si weyn ay isugu hayaan. Axmed Madoobe tan iyo markii uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo ayuu dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsaneed nin fallaaga ah, sidoo kalena qarannimada Soomaaliya khiyaano weyn kula kacay, iyadoona xaaladdu ay gaartay in layskugu yeero heer maxkamad layskugu yeero ay sheekadu gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh markan waxa uu muuqdaa markii inuu sidiisii hore kasoo dabcay oo Axmed Madoobe uu isu dhiibay. Sidoo kalena xaaladdu waxay u muuqataa in labada nin ay isu soo dhowaanayaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu garowsaday in Axmed Madoobe aan looga adkaan karin dagaal iyo sidoo kale awood military inta lagu tijaabiyo, laakiin ay kaliya tahay ama la gudboon tahay madaxweynaha in uu madaxweynuhu qaado tallaabooyin xal arrinta loogu raadin karo. Axmed Madoobe waxa uu dib ugu laabtay shalay oo Jimco ahayd magaalada Kismaayo, waxa uuna halkaasi ka daahfuray mashaariic aada u tira beel ah. Sidoo kalena wararku waxay soo warinayaan in mucaaradka Soomaaliya ay waqti badan gelinayaan sidii ay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh aysan u heshiin lahayn, maadaama mucaaradku ay arrintaasi u arkaan haddii Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay heshiis gaaraan in mucaaradka laga socon doono, sidoo kalena waa aan dhig jalaq waa loo siin doonin. Ninka lagu magacaabo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa laftirkiisa waxaa la sheegay inuu waqti badan gelinayo sidii Axmed Madoobe iyo mucaaradka uu isugu haysan lahaa, madaxweyne Xasan Sheekhna dhammaantood iyagoo wada jira ay gogol u wada fadhiisan lahaayeen. Hase yeeshee madaxweynuhu arrintaasi ajando ka duwan ayuu wataa. Waxa uu doonayaa inuu si gaara ula heshiiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn markii la eego doorashadii uu ku qabsaday 2024-kii magaalada Kismaayo. Waaran maxkamadeed ayaa loo jaray, sidoo kale waxaa lagu amray ciidamada boliiska inay soo qabtaan oo gacanta ay kusoo dhigaan, laakiin warqadaasi waxay u muuqata mid aan ka fiirsasho iyo sidoo kale waaqica dhabta ah aan la jaanqaadin, maadaama ninkani uu ahaa nin hubaysan oo ciidamo tira beela wata. Adiga daawada, maxay kula tahay? Dhinaca kale haddaynu eegno, saakay in ka badan 54 wado ayay dowladda Soomaaliya ka qaaday dhagxaan ku go-neyd, iyadoona arrintaasi tallaabo weyn oo horumarka Muqdisho ka mid ah, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay aada u bogaadiyeen. Wadooyinka waxaa ka mid a wadooyin aada u muhiim ahaa oo halbuulo ahaa, sidoo kalena dadku ay dhibaato kala duwan ku qabeen inay ka wareegsadaan, laakiin ay iskaga dul qaadanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Laakiin ugu dambeyn waxaa amar lagu siiyey laamaha amniga oo ay ugu horeeyaan nabad sugidda, boliiska iyo militariga intaba in ay dhagxaanta ka qaadaan wadooyinkaasi, iyagoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyo Doctor Mungaab.
Qaar ka mid a mas-uuliyiin kala duwan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu sarreeyo ayaa saa ka hadlay, waxayna sheegeen in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ammaan tahay, sidoo kalena loo baahan yahay in amniga caasimadda si wada jira looga wada shaqeeyo, maadaama loo baahan yahay xilligan in caasimaddu ay okaato caasimadaha Geeska Afrika si lamida Addis Ababa, Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee ku yaala bariga iyo bartamaha Africa. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ka yidhi wadooyinka la furay? Sidoo kale maxayse kusoo kordhin karaan dadka caasimadda? Ila daawo hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xataa noolaha oo dhan ayuu dan u yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in horta ahmiyadda intaa leeg amnigu inuu leeyahay inaan ogaano, taas waa lagama maarmaan. Isbedelada dhacaya ee aan u soo joognay muddadii aan ay xukuumaddan jirtay, mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, talow oraahyo aan ku cabbiri karo ma heli karaa? Waxaa ii soo baxaysa inaanan heli karin. Shalay mooyaan darhad waxaan daah furnay 150 xarumood oo caafimaad ah ayay dowladdu koronto siisay bilaash ah oo dalka oo dhan ka kooban. Waxaa la qiyaasay bishii minta ugu yar $500 baa ku bixi jirtay, midka ugu badanna 24,000 ilaa 23,000 oo dollar baa bishii ku bixi jiray oo koronto ah. Waxaa la siiyey koronto joogta ah oo ku filan oo nadiif ah oo green energy waxa la yidhahdaa, nadiif ah oo aan pollution iyo wasakhayn hawo aan lahayn ayaa la siiyey. Marka markaad dhahdo markaa isbeddelka dhacay iyo inta ay beddelayso waxaasi cabir, erayo aad ku cabirta ma helaysa, way kugu adkaanaysaa. Bishan, isla bishan intaysan dhammaanin, 215 xarumood oo waxbarasho ayaa iyagana la gelin doonaa. Maanta waxaan u joognaa inaynu caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho in aynu ka qaadno oo aynu dhagaxaantii waaweynaa ka qaadno oo aynu furno ilaa 52 jid inaan furno wejiga koowaad ee caasimadda. Dabcan xiritaanka jidka la xiray intaan la furin, furitaanka waxaa ka horeeyay xiritaan. Xiritaanka in la xirana asbaab baa keentay. Asbaabtii keentay ayaa meesha ka zuushay oo laga zuuliyey. Mar haddii laga zuuliyey, inay xaaladii dabiiciga aad ku soo noqoto oo jidadka la furaayay waa xaalad caadi ah oo dabiiciga. Markii la furayey ama la xirayey layskama xirin. Waxaad ogeydeen maalintii kulligooda cabirteen, dadkeenna tobannaan ayaa la leynayay, ama assassination ha lagu dilo iyagoo sii jeeda, iska socda, ganacsanaya, shaqaysanaya, masaajid ka soo baxay u sii socda ayaa bastoolad madaxa lagaga tirinaya, ama ayakoo huteeladooda iska jooga oo ayakii reerahoodii, ciyaalkoodii, ilmahoodii, dadkoodii la jooga, ahalkoodii, saaxiibadood ayaa hal mar dhul kale la sameeyey, markaasay boqolaal ku dhimanayeen. Arday iskuul dhiganaysa oo soo taagtaagan oo markaas ka soo baxaysa ayaa hal mar la isku qarxinaya, markaasay baaba'ayeen. Laamigaas oo meelaha ugu ciriiriga badan ee ugu saxmadda badan inta la fiirsado sida Zoobe oo kale, hal mar dhowr boqol, 500, 600, 700 oo qof hal mar dhul kale la sameeyey ayay magaaladan soo martay. Marka islaan dhali weyday maxay ma lagu daydii aleeladii Ayay ka ahayd dadku. Markaasaa waxaa ay qasab noqotay in la yidhaha, war bal aan ku dayno inaan jidadka xidhanno marka, oo aan qofka la yidhaha ha ii soo dhowaanin, halkaa istaag, baabuurow ha ii soo dhowaanin, waxbow ha ii soo dhowaanin, iga fogow. Duruuftaasaa horta keentay adag in jidadka la xiro, bal waxuun ha la badbaadiyo iyo bal xuluushii la raadinayee dhibaatada badnayd ayay ahayd jidka in la xiree. Jidka jacayl la jecel yahay iyo in dadka laga gooyo cidina kuma xirin, duruuf baa ka liftay. Laakiin waxaad moodaysa oo noo muuqatay in jidadka la xiro, dee ninkaa jidka ka xirtay jid kale unbaa u furan. Mushkiladda laguma daweyn karo jid la xidhe eh. Mushkiladda saxdaa kaad iska xirtay inaad u tagto ood la diriirto ood raadiso ood iska dhicisaa lagu xallin karaa. Laakiin jid laguma xirta. Waraaba ma aha, waraabaha roon, waraabaha dadku xoolaha ay ootaan oo si uusan habeenkii u soo dhicin oo uusan kaaga cunin markaad seexato ayaa ood iyo mooro la sameeyaa, deedna xoolaha lagu xaraystaa. Ma kii bani aadam habaad adigu mooro iskaga xarayn kartaa? Iskagama xarayn kartid. Bani aadam mooro iyo derbi kaama celin karo. Derbi iyo mooro iyo inaad xero oodato kaama celin karo. Waxaa kaa celin kara inaad iska celiso. Waxaa kaa celin karaa in aad hadduu waalan yahay miyirka u soo celiso. Sidaa darteed annagu markii aan nimid waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay mooradan in laga baxo. Sidee looga baxayaa? Dagaal. Dagaalkii noocee buu noqonayaa? Waxaan dhahnay dagaal saddex jiha leh ayaa nimankaa lagu qaadi karaa. Xabad keliya wax tari mayso.